Ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Somali State ama Soomaali Galbeed ayaa maalinkii labaad ku jira howlgalka la dagaalanka kooxaha argagixisada ah oo markaasi 2 maalin ka hor weerar ku qaaday saldhigyo ciidan oo ku yaala deegaanada xuduudda gobolka Bakool ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka gobolka ayaa si weyn markaasi u garab istaagay ciidanka madaxweyne Mustafe Cagjarna oo ay weheliyaan saraakiisha amniga ayaana ku sugan aagga markaasi dagaalka uu ka socdo, sida warar hoosaad ay sheegayaan ama ay tibaaxayaan. Iska caabinta ay ku jiraan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa markaasi ah mid aad u adag. Tiro lagu qiyaasay 250 ilaa iyo 300 oo ka mid ah kooxaha kasoo horjeeda horumarka iyo sidoo kale amniga ee Geeska Afrika ayaa isku dayay inay galaan gudaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kuwaasoo iskugu jira ama u dhashay dalal kala duwan sida la sheegayo. Ciidamada gaarka ah ee deegaanka ayaa markaasi hortaagan ama markaasi dabcan ka hortagaya damacaasi. Dagaalka ayaana aagga deegaanka Huluul ka bilowday saqdii dhexe xalay, sida ay mas'uuliyiinta sheegeen. Baabuurtii kooxdana waa ay ayaa markaasi soo gashay oo dabcan gudaha u galay, halkaasina waa la gubay, welina dagaalka ayaa socdo. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in kooxdan markaasi ay go'daan ku jiraan, ayna jiraan kooxo kale oo markaasi isla ayaga ah oo xuduudda Soomaaliya xalay markaasi isku dayay inay ka gudbaan, inkastoo warar kale ay sheegayaan in qaar ka mid ah kooxahaasi lasoo qabtay oo sawiradoodii lasoo bandhigay, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Si kastaba ha ahaatee, kooxahan ayaa la sheegay in marka hore dagaalkooda ay kasoo bilaabeen dhanka iyo dabcan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna usoo gudbeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin ay iska caabin aada u ballaaran kala kulmeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warar la isla dhex mariyay ayaa sheegaya in markaasi Itoobiya iyagana ay qaadi doonaan tallaabo tan ka adag marka dagaalkan uu soo gabagaboobo. Waxaana la sheegayaa in markaasi uu arrintan ku lug leeyahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, oo inta badan shaki badan uu hareeyay kadib markii xilkaasi loo magacaabay. Waxaana xusid mudan in markaasi taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu ka dayriyey in xilkaasi loo magacaabay Mahad Salaad. Warar ayaa markaasi sheegayay, kuwaasoo laisla dhexmarayay, in dagaalkan uu waxuun ka ogyahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka waxa uu galay maalinkii labaad. Iska caabin xooggan ayay ku jiraan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Sidoo kalena kooxaha iyagu waxay doonayaan inay gudaha u galaan gobolka Afdheer, iyadoona la sheegay in markaasi magaalo ka tirsan isla gobolkaasi ay kooxaha markaasi gudaha u galeen, laakiin iska caabin ay la kulmeen. Sidoo kalena dabcan qaarkood la qabtay, iyadoona sawiro ah ay soo bandhigeen ciidamada dowlad deegaanka Itoobiya, kuwaas ay ku sheegeen in qaar ka mid ah raggii soo qaaday duulaanka ama usoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in markaasi qaarkood la qabtay, weliba iyagoo sawiraan soo raaciyay si ay u caddeeyaan in warka ama sheegashada ay sheegayaan inay sax tahay in kale. Warar madax bannaan oo arrintan xaqiijinaya ma jiro. Dhanka kalena kooxaha markaasi dagaalka soo qaadayna iyagana ilaa iyo hadda arrintan kamaysan soo hadlin oo wax jawaaba kamaysan soo bixin. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in markaasi fanaanka caanka ah ee Ilkacase Qays uu markaasi isagana uu ciidamo hogaaminayo si uu uga qayb qaato dagaalka ka socdo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa xusid mudan in Ilkacase Qays dhawaanahunba uu ku sugnaa halkaasi, la sheegay in halkaasi uu u tegay inuu markaasi qurbaha kaga soo nasado oo muddo halkaasi uu ku sugnaado, laakiin dagaalkaasi ayaa halkaasi ka bilowday isagoo isla meesha markaasi ku sugan. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in markaasi ay weerar soo qaaday. Maleeshiyaada ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaana la sheegay inay gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, waxaana la sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay ku hareereeyeen deegaanka Haluul oo hoostaga degmada Hargeele ee gobolka Afdheer ee dalka Itoobiya. Weli ma cadda khasaaraha markaasi rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi oo socda muddo ku dhow 2 cisho. Dabcan laamaha amniga oo lala xiriiray ayaa waxay sheegeen inay xogaga taabacsan Al-Shabaab lagu hareeyay aagga Haluul ee markaasi Degmada Hargeele, gaar ahaan Gooldheer. Laamaha amniga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ilaa iyo gabaldhicii shalay uu socday dagaalka 16 gaadiid oo ay wateen ay markaasi ka carareen, marka laga reebo toddoba gaari oo ay markaasi gubeen. Ciidamada Liyu Booliska ayaa dhankooda sheeganayo in guulo ay gaareen, iyadoo dhanka kale Al-Shabaabna aysan jirin wax faahfaahin ah oo dagaalkan ku saabsan oo ilaa iyo hadda kasoo baxay. Maleeshiyaadka gudaha u galay dowlad deegaanka ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn halka ay ku wajahan yihiin iyo ujeedada rasmiga. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in markaasi in hadda ka hor howlgal ay ciidamada Liyu Booliska ka fuliyeen tuulo la yiraahdo Helomadow oo ka tirsan degmada Ceelkari, halkaasi oo Liyu Booliska ay kasoo saareen god weyn oo ku aasnaayeen noocyo kala duwan oo huba, sidoo kalena ay soo qabteen xubno markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab. Marka waxay u muuqataa in soo galootinkooda uu la xiriiro dhacdadaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo si rasmi ah uga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku ekeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, balse waxaa cambaareeyay mas'uuliyiinta iyo ururada markaasi xisbiyada mucaaradka sida ONLF iyo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta. Dagaalkan ayaa kusoo aadayay xilli uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhowaan ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay muhiimad gaar ah siinaysa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo furo wadooyinka muhiimka u ah ee dabcan gargaarka iyo isku socodka. Inta badan waxaa markaasi lagu eedeeyaa amni darrada Soomaaliya kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kii ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay in wararka Al-Shabaab ay doonayaan inay weerar la mid ah kuwa Kenya ay ka fuliyaan ayna la damacsan yihiin Itoobiya, balse laamaha amnigu ay inta badan fashiliyaan, waa siduu hadalka u dhigay. Soomaaliya ayaa xaalad cakiran ku jirtay muddo 30 sano iyo dheeraad ah markii Midowga Afrika ee EU-dana uu go'aansaday inuu ciidamo loogu magac daray AMISOM u diro Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Dalka Itoobiyana wuxuu ka mid noqday dalalka ciidamadiisu ay ku biireen dabcan ciidamada ay Qaramada Midoobay usoo daabusho sanad walbo dalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed oo ah halka markaasi unuga u noqotay in dagaalkaasi uu kasoo bilowdo ka hor inta aanan dagaalkaasi usoo gudbin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ilaa iyo hadda dagaalku waa uu socdaa, meesha uu ku dambeyn doono ma ku biyo shuban doonana lama yaqaano, ciday guusha raaci doontana dabcan waa arrinta isha lagu hayo. Laakiin waxay markaasi ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya muujinayaan iska caabin aada u ballaaran oo ay markaasi kaga hortagayaan in dabcan kooxda Al-Shabaab ay gudaha usoo gasho ama markaasi ay gaarto meelaha markaasi ay higsanayso, uuna ugu muhiimsan yahay hadda meesha markaasi ay doonayaan inay gudaha u galaan oo ah gobolka Afdheer. Ilaa iyo hadda iska horimaadka iyo iska caabinta iyo dagaalku waa uu socdaa, waa mid markaasi midba marba marka ka dambeysa lasoo tabinayo guulo laga gaaray iyo sidoo kale iska caabinta ay sameeyeen ciidamada Liyu Booliska ee dabcan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin dagaalkan, laakiin waxaa markaasi la sheegayaa inuu ciidamada kula sugan yahay safafka hore ee dagaalka. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna in badan baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.